Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan. Premier League waaliwa waxaa fadhigaaga meeshaada ka kici maqli jirta. Ciyaar daawo, ciyaar kala soo galay, sababto Liverpool afar ku badiyeen, Brentford ay kaga badiyeen, waa baashaaleen, waa ka sheekeysanay. Arsenal loo fadhiista, haddana iyagana shan ay ka kaceen ee kooxda kubadda cagta Burnley ku dhufteen. Gunners-ka waa high flying, goal difference xitaa 36 goola bannaan ku taal, Liverpoolne 35 gool. Horyaalkan laba dhibcood keliya hogaanka looga hayaa. Sidoo kaletana waa markii ugu horeysa taariikh ahaan Arsenal, sida laga dhawaajiyey, calendar year, sanadka cusub, shan kulan oo isku xigta kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ee badiya, ama Premier League ha noqdo ama xilligii hore ha noqdo. Taariikhda waa markii ugu horeysa kooxdan shan kulan oo isku xigta ay guuleystaan. Waxaa kaaga sii daran, saaxiib yaal, hadda waxaan ujeedaa 20 gool ay shabaqa gaarsiiyeen shanta kulan ee ugu dambeysay. Liverpool qabo, Crystal Palace qabo, adiga West Ham lix ku dhufo, maalin hadda shan ku dhufo kooxda Burnley. Arteta kooxda lama celin karo. Waxaan umalaynayaa Nottingham Forest yaa ugu dhib badneedo oo ay 2-1 kaga badiyeen, sidaan ku arkayay ee Twitterka. 2-1 ay Forest kaga badiyeen, Palace shan ay ku dhufteen, Liverpool saddex hal ay kaga badiyeen, West Ham lix lagu dhuftay, Burnley afar lagu dhuftay, shan waa Burnley goolkii Kai Havertz markii lagu daro shan gool. Marka intay u socotay nimaya horyaalkan, Arsenal the most in form waa sidaa sanadkan loo soo galay. Waxay sameynayaan waa incredible. Yes, Liverpool horyaalka hogaaminayso, gapka shan dhibcood Liverpool waa laga aarsaday, waa laga badiyey. Waxaa laga dhigay gapka keliya inuu hadda farqiga u dhexeeya laba dhibcood uu yahay. Man City oo budo gaar u tuman waa ayagana xuja u taale. Liverpool waa badiyeen, Arsenal waa badiyeen, idinkan it's your time. Waxaa u bixayseen Chelsea haddaad isku kuftiin nasiibkii. Horyaalkan baabaan ma jirto, ilaa maalinta ugu dambeysa la isla tagaa, sida hadda sheekada u muuqato. This match Arsenal 8 daqiiqa ugu horeysaba goolayba lahaayeenba. Martinelli soo gala, banaanku soo dhigay, waa taqaaniin kabtankii oo banaanku ugu hela shabaqa koobsada Odegaard. Rigoore heleen, Saka labeeye. Sidoo kale ciyaarta dabcan waxay noqotay waa laisku soo laabtay, dana Saka goolka dhashay, ciyaarta ka dhigay 3-0. Trossard shabaqa gaaray, Havertzna wuu soo gabagabay. Arsenal ka badan ay ku badin kareen, laakiin intaas enough ebo. Xitaa hadda waa markii ugu horeysa taariikh ahaan back to back Premier League Arsenal away aado ay min shan gool dhalinayso. Two games kaliya 11 gool u dhashay away la aaday. Ka iyaa celinaya kooxda? Marka wax celin kara ma lahan. Waaweynkiina waa garaacayaan, yararkana waxaa waaye goolalku firdhiya ka dhacda, shan iyo afar iyo lix ku dhufo. Waxaa hadda waa waali waa waxay Arsenal sameynayso, waa incredible waa, saaxiibayaal. Sidoo kaleeta markii aan fiirino waxyaabaha kale ciyaartan dabcan laga soo daabaca qayb, xitaa Arteta waxaa la fahmay kooxdiisa inay kulanka dileen. Ciyaartooyda muhiimka sida Saka iyo Ben White iyo waa badashay, dib uu u dhigtay, maadaama toddobaadkan bartamihiisana uu Champions League ciyaari doono. Havertz xataa garoonka waa loo daayay, asigana goolkiisa ku tuurtay qeybaha dambe ciyaarta. Uu qalma Jarmalkan siduu u dadaalaya in uu shabaqa gaaro. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard iyo Arsenal waxaa waa iska hor gaaraysa. Hadda Arsenal kale xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay 24 gool ay dhasheen kubadaha set pieces-ka oo koornooyin ka imaadaan, taas oo ay ku jirto xitaa rigooro. Rigooro set piece lay qayb ka tahay. Marka waxay ka dhigan tahay waa record tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta 2004 2005, Arsenal ahaana record ugu tahay in 24 gool set piece ah ee kooxdan shabaqa kuubsadeen. Sidoo kale tan isla sheekooyinka Arsenal waxaa qayb ka saaxiiba marka la fiirsho Martin Odegaard. Ninkan he's another level. Tan iyo waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho xilli ciyaareedka hore Premier League ilaa iminka soddon iyo wuxuu ku lug yeeshay exactly 33 gool ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan, 20 gool oo shabaqa gaarsiiy, 13 caawin sameeyey. Saa darteed wuxuu qayb ka yahay marka lixda ciyaartooy ee sidaas suuro gashay inay sameeyaan bandhigan waalida ay sameeyaan. Qadka dhaxa ninkan laga ciyaara waxa uu sameeya lugta bidix hadday u toostana waa gool, siduu kubadda soo dhigaan inaba caadi maa. Marka war Gunners-ka yaqaan balya niman yahow, ani waaba idinka yaabanahay, ma aqaan xilli ciyaareedkan waxay noqon doontaa cadaalad darro weyn. Marar badanna waa dhahaa Arteta kooxdan isku toosiyey, ilmahan isla qabsan, isfahanka caadiga incredible ka dhexeeya. Hadday koob la-aan baxaan waa la isweydiinaa. Sanadka horna dee way the best aada u fiicnaayeen, koob la-aana ku dhacay. This seasonne ayagoo best hadda, laakiin labada ugu culus usoo hartay Champions League waxaa usoo hareen dabcan iyo horyaalka Premier League. Koob la-aan bay bixi doonaan ma aqaan, laakiin 2024 belongs to Arsenal. Shan kulan oo isku xigtay badiyeen, sanad cusub waa markii ugu horreysay taariikhan sidaas ay Arsenal sameeyeen. This team marka inta ka fiiri record, inta ka fiiri record, wax walbay sameynayaan waa incredible. Marka Arteta, tiimkaaga hambalyaan leeyahay, hore u soco. Champions League todobaadkan bartamiis ku sugaya, FC Porto kusoo shaaxayso, horyaal kusoo laabo, shaas ku wada shaqada adiga, do your business. Waxa final xilli ciyaareedka oo dhammaadkiisa wax kusoo bixi doona san u joogtay, inkastoo laba balaaya Liverpool iyo Man City aan dhexda ugu jirta, laakiin still keep fighting. Waa barateen si loo dagaalamay, waa arki doonaa. Sanadka horena haddayba Arsenal ka xoogan yihiin, bedelada haystaan, goolasha dhalinaya, kalsoonida ay leeyihiin, waa barteen loolanka horyaalka. Anyhow, marka horyaalkan kii ugu sunsanaa oo noqon doonaa koox hadday qaado liskama yeeli doona. Hadda pressureka Man City lagu gadiyey, City idinkaan ka rabaa jawaabta bixin doonta, laakiin reer Arsenal hambalya idinle, waa baashaasheen banooni qurux badan, goolal, kalsooni, isku dhidhiib.
Waa idinkoo rabtiin ciyaarta idinka dhamaadsaa ujeeda kolley. Marka hambali idin leenamayo, hambaladiina qaata. Liverpool muuqaalka midka ka horeyaan ka hadalnay guusha ay gaarto ay dabcan garaaceen kooxda Brentford. Laakiin sheekadii afraad waxay noqotay waa la isku badbedelaa gacan ku haynta. Tottenham la garaacay, Aston Villa badiyeen, kaalin afar hadda waxaa soo gashay naadiga Villa soo gashay. Macalinka lagu magacaabo Ange Postecoglou aad u xanaaq, kooxdiisii waa la dilay kulan London Derby ah 2-1. London Derby ma ahayn, waxay ahayd Wolves soo boqdeen, 2-1 looga badiyo, home match ahaayeen. Weliba markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Kulusevski u barbareeyay, ayadoo Joe Gomez uu shabaqa gaaray. Labada goolba dabcan waxaa dhashay Gomez. Saa darteed marka Wolves guul muhiim ay gaareen, 2-1 ay ku badiyeen. Waxay ka dhigantay Wolves taa waxay ka tilaabsanayaan heerarka hoose, hadda waxay joogaan kaalin 10aad, joogsan shan dhibcood ay leeyihiin. Tottenhamna khasaare xoog la gaartay maadaama kulan muhiim la lagday. Marka Ange Postecoglou iyo kooxdiis waa ka xumaaya sidii laga rabay iyo sidii dabcan ay noqdeen ismalahan. Dhinaca kaleetana Aston Villa ayaa u mahad celisheen kooxda Wolves maadaama ay u celiyeen Tottenham. Ayagana waxay dhan waa mahadsantihiin oo intay dabcan kulan muhiim ciyaareen ayay guul heleen. Fulham ay kasoo badiyeen 2-1. Ollie Watkins waa laga yaaban yahay, labada gool isagaa shabaqa gaarsiiyey. Ninkan 23 gool xilli ciyaareedkan EPL ku lug yeeshay, 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin, 13 caawin uu sameeyey. Best form uu ku jira. Dwight Yorke ugu dambeeya 98 meelahaas iyo kahor weeraryahan u ciyaara Aston Villa oo hal season goolal intaas la eg ku lug yeesho xisaabta laba goolaha, 10 gool shabaqa gaarsiiyo, 10 gool ka badanna caawin sameeya. Marka Villane guushaas ay gaareen waxay ka caawisay inay hadda kaalinta afraad la wareegaan oo ay kusoo laabtaan, waxayna leeyihiin 49 dhibcood, 25 kulna ciyaareen. Tottenhamna waxay leeyihiin 47 dhibcood, 25 kulna ciyaareen. Man United laga inay ka guuleystaan mar kulankii la ciyaari doonaan kooxda Luton Town si usoo dhawaadaan 44 dhibcood u imaadaan, si dabcan farqiga ayagoo udhexeeya u noqdo Aston Villa shanta dhibcood ay ku hayaan. Sidoo kale saaxiib yaal, dhankaasi Bundesliga Jarmalka markaa aadnana, Xabi Alonso iyo kooxdiis waa laga yaaban yahay, ama gurigooda ha joogaan ama banaanka aadan. Koox yare hadda intay aadeen ay kasoo badin, waa lagu adkey rabay FC Hoffenheim. Leverkusen ugu dambeyntii 2-1 ay ku badin. War waxaan la yaabana ninka la Jeremy Frimpong, Manchester United macalinkooda aragti fiicana 2 sano ka hor markuu raadinayo uu kooxda imaaday. Ninkan waxaan isleeyahay wuxuu u raadinaya waaba nin gool dhaliye caadiya, wing baa uu dhelayaa ama duwo ciyaarsii ama ha isku qabsada garabka midig oo dhan, orodkiis lama gaaro, gool dhaliskiisa khatar waaye, ciyaar kasta shabaq u gaaraa. Kan hadda 10 gool inuu gaara umalana, anaa hadda xisaabin kari maane. Isbuuc Leverkusen ciyaarta gool uusa dhalina ama gool caawina ma jirto. Frimpong shabaq uu gaaray, Cadlina shabaq uu gaaray, inkastoo qeybaha dambe ee kooxda FC Hoffenheim gool la imaadeen, laakiin Alonso kooxdiisa 2-1 ku badiyeen. Haddana sideed dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda FC Bayern Munchen oo kulan baaqi u ah. Haddaba record waaliya sameeyeen sida shabakada Opta Faransa kaga jeedo. Bayer Leverkusen hadda waa unbeaten 32dii kulan ee ugu dambeysay consecutive isku xigay ciyaareen, 28 kulan kamid ay guuleysteen, afar kulan barbardhacay. Recordka waxay barbareen FC Bayern Munchen hadda ka hor Bundesliga Jarmal ka dhigan intii u dhexeysay 2019 ilaa 2020, waa markii Hans Flick uu watay Bayern oo ay triple cup qaadeen, 32 kulan oo isku xigtay Bundesliga Jarmalka unbeaten ahayn. Haddana Alonso iyo kooxdiisa barbaray rekoorkaas. Alonso kooxdiisa ogaada horyaalkan hadda waxa waalida ka sameynayaan iyo kii hore dhamaadkii isku darsadeen waa rikoorka hadda ay wadaan in kala dibilaha. Marka kooxdan un ma dheer xilli horyaalka qaadi doonta haddii wacdarahan ay wadaan. Hadday ku guuleystaan waxay u noqon taariikhda markii ugu horreysay ebed ee Leverkusen horyaal qaaday noqon doontaa kooxdan 100 sano iyo ka badan dhisan. Marka Xabi Alonso taariikh weyn uu sameyn doonaa haddii kooxdiisa ay sidan sii wado. Dhinaca kalena dhankaas Spain, naadigii Atletico Madrid kaceen oo 5 gool iyo 0 waxay ku dhufteen kooxda Las Palmas, ayadoo Marcos Llorente kale dabcan uu wax kaleeyay maadaama uu laba jeer shabaqa gaaray. Angel Correa si xitaa laba jeer shabaqa gaaray, Depay gool ku tuurtay. Simeone kooxdiisa marka waxay ku barbarteen Las Palmas. Toddobaadkan bartamiisana Inter ay ku aadan UEFA Champions League. Fariina direen, waxaa leeyahay Inter is adkeeya San Siro, annagoo waxaan u soconaa form fiican ku jirna maadaama ay guul muhiima gaareen. Marka Atletico Madrid shantaas ayagana ka kaceen, ciwaanada qaybay ka ahayn. Saaxiib intaas idinka daba geenaye. Waxaa la dhahaa sabdigan oo kale ama kulmadan oo kale looma kala kaco. Liverpool, Arsenal, City iyo Chelsea wixii kasoo baxna isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo, natiijada kasoo baxna isla falanqeyn doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Muuqaalkan taageerayaasha Gunners-ka iskala guushii aad gaarteen iyo commentigiina falanqeynteena ka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.